Yagan jaraa'id ee aanu maanta qabanayno golaha iyaga deegaanka ee caasimadda ee halkan isugu yimi oo ah dhowr iyo tobanka nin, wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa baaq nabadeed oo aanu u dirayno beelaha ay colaadda ku dhex martay ee gobolka Sanaag, Darar Weyne. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nagama go'daan, ficilkana naartaa lagu galaa. Haddii la isficishado naarta ayaa lagu galaa. Nin baa yidhi sheeko xaggaa bariga ka timaadaa, waxay tidhaa kunka reer Caligeriye kow iskaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataan. Abwaan kalea isaguna yidhi loonjee gaariye, maraan eedda sokeeye ilmahayga ku waayo oo kolaan aayala'aanta seedigay ugu aaro ay walaashay asay qaaddo, kol hadday gurigayga marley oohinu taybal maxaan istafiide. Haddii la isficishado noloshunbaa ku baaba'da. Har halkaa ku joojiya baanu leenahay, halkaa ku joojiya, nama dheeridin, laysmana ficishado. Naartaana ficilka lagu galaa, ficilka naartaa lagu galaa, adduunyada iyo aakhiraduba waa lagu seegaa. Bayaankaa waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaalkaa hala joojiyo, dagaalkaa hala joojiyo oo ha laga dhabeeyo oo yaan dhaarta Ilaahay baa markhaati lagu geliyey. Marka lagu dhaariyo waa lagu rogmadaa, waa lagu jabaa. Taasi waa taasoo taa bayaankaa waanu diraynaa, xildhibaanaduna way ka hadli doonaan. Qodobka labaad waxa weeye baarlamanka Somaliland, iyada oo golayaasha deegaanada iyo ka baarlamankaba wakhtigoodii uu gaabaabsi yahay, ayaa haddana waxaad mooddaa in Ilaahay iminka uu waafajiyey inay nidaamka u soo noqdaan. Maalin dhaweyto waxay soo dhigeen mooshin bay soo dhigeen. Mooshinkaasi wuxuu ka hadlayaa in absolute majority ama haldheeri laga dhigo golayaasha deegaanka, maadaama ta madaxtooyadu ay haldheeri tahay, ta baarlamankuna ay haldheeri tahay, wax tan two third looga dhigo ama saddex meelood laba meelood inaanay jirin bay soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu taana ugu hambalyaynaynaa. Ragga ayaa fara badan oo markaa anigu intaasaan kusoo koobayaa.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa horta mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa uu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, dhowr arrimood bay daarantay shirkayan jareedaannu qabannay. Waxa ugu horraysa beelaha walaalaha ee magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaag isku colaaddu ka dhaxayso. Waxa weeye colaadda waxay xumaysa mooye waxba ma kordhiso. Waxaannu annagoo nahay golihii degaanka caasimadda Hargeysa baaq nabadeed u diraynaa labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Waxaannu weliba raacinaynaa cidda gar daran inaan la is ag taagin, cidda gar daran la qabto oo gacan bira lagu qabto. Qodobka anigu raacinayaa waa qodobkaa. Haddaynu maalin walba nidhaahno walaalayaal ha la heshiiyo, walaalayaal, oo haddana wixii colaaddu halkii ka socoto, ciddan waxaan wadda iyo xididkan waxaanay ka soo baxayaan in la siibo oo wax laga qabto ayaan dawladdana kula dardaarmaya. Intaa waxaa noo dhaa baarlamaanka Somaliland wuxuu soo saaray mooshin uu leeyahay sidaan meeyarrada waddanku dictatorship u noqon oo keligoo talada u mareersan, waa in la soo celiyaa tiradii lagu ridayey ama tiradii lagaga qaadayay ninka xilka. Waxaan u arkaa qodobkaasi qodob weltekina inuu yahay meeshiisa ku habboon. Qofku hadduu 17, matalan Hargeysa waa 25 xubnood golaha degaanku, 17 ka mida sida la isula helaa waa adagta. Macnaheedu markaa waxa weeye kaa hore, sharcigaa hore ee baarlamaanku baasgareeyey, ninkaa meeyarkaa waa iskale meesha ilaa 17 qof la heli maayey. Markaa in la soo celiyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku taageersanay baarlamaanka. Intaa waxaa ii dheer ninka la idhaahdo Xasan Shaare, xildhibaankii wuxuu dusha uga baxay golihii baarlamaanka ee hawshooda watay. Hal qodob ayaan doonaya ninkaana inaan ka idhaahdo. Qodobkaasi waxa weeye wixii horta uu wax dhibaataa gaadhsiiyey golaha baarlamaanka Waannu ka xaal siinaynaa haddaanu golihii degaanka Hargeysa. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeye, waxaa la yidhi fardaha ku nool Yurub marka jiilaalkii cawsku caddaado muraayad baa loo geliyaa baa la yidhi fardaha. Muraayaddaa loo geliyey waxay uga dhigtaa green ama cagaar ama doog bay uga dhigtaa cawskay cunayena qallalaa. Xasan waxaan leeyahay, walaal, muraayaddaa Solteeka kuu geliyey ee dawladdii hoose iyo meel walba greenka kaaga dhigtay iyo quruxda, walaal, ma jirta, iska saar muraayaddaa, iska saaroo xaaladda ay ku dawladdii hoose maanta ay taagan tahay iyo siday u qallashay iyo talay u baahan tahay. Intaad golo kale oo shaqadooda wata aad ka hadlayso, walaal, taada ka hadaloo muraayaddaa Solteeka kuu geliya iska saar. Taana halkaa u dhaaf maayo, innaga saaxiib baa noo ku sii fogaan maayo. Qodobka yaraan doonaya inaan ku dara waxa weeye, 5 sannadood baan imanka golihii deegaanka haddaanu nahay joognay oo loo doortay caasimadda Hargeysa. Shantaas sannadood ee aanu joognay 30% ka mid ah u malayn maayo wax ka badan inaanu qabannay. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa idinku kalifay? Dee golo la doortay baa tiini, rag waaweyn baa tihin oo caasimadda loo doortay oo ummad isu taagtay bacadka, maxaa idinku kalifay inay wax u qaban weydaan? Qodobkaa marka jawaabteeda idin siiyo oo aad naloo weydiiyo, xilligaa hore ee golaha degaanku cidna maqasho oo arrintaannu ka hadlayna maqasho ayaannu aad u la'ayn. Maanta toorad cusub baa inoo dhalatay, dawlad cusub. Waxaanu markaa soo jeedinaynaa inaannu la jaan qaadno oo wixii hore noogu qabsoon waayey ama dib nooga dhacay aanu maanta saxno. Waxaan kaga baxayaa hal qodobaan Soltee ka leeyahay ninkaa meeyarka caasimadda jooga. Waxa weeye qodobkaasi waxa weeye, toorad cusubina waa inoo dhalatay oo dardarteeda leh. Dawladdii hoose iyo meeshaad joogtana aad bay kuu soo eegtay oo waa lagu soo eegay. Waxa weeye, wixii hore u dhici jiray loo dul qaadan maayo ee dawladda lala jaan qaadaya, waxbaa la hagaajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, aad iyo aad baan horta waxaan ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii dee hadalku waa aynu ka hadlaynay waa laba qodob. Waa qodobkaa ah inaanu baaq u diro beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanaanu ka tacsiidayna wax alaale wixii dhintay, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dadka walaalaha istiliyana raggaa horaa ka hadlay, waxaan leeyahay oo kaga baxayaa iyada hawshaa, war walaalayaal, waxa weeye dagaalku waxa baaba iyo dee ninkii soo arkunba arkay. Qolada dhallinyarada abay balaa dee cusubtay, raggeenna waaweyn weyn ogle dagaal wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Wax lagu sii tiigaala ma lehe. Ninkii dagaal doonayaana walee bele nin doondoonayo kuma damaashaadid. Qof ku damaashaadaya oo bilaayada hadduu guulaystana waa guuldarro, hadduu guuldarraystana waa guuldarro labaad. Markaa beelaha walaalaha waxaanu iyaga ku waaninaynaa inay halkaa arrintaas ku dhammaato ayaan kaga baxayaa. Qodobka labaad eenu isugu nimi halkan waxa weeyaan, baarlamanku maalin dhaweyto waxay soo saareen mooshin odhanaya in haldheeri golaha deegaanka laga dhigo. Fikirkaa waxaan la qabaa xildhibaanadii hore hadlay oo waxaan leeyahay, war xataa haddaa misqaala daratin, haddii qofka ilaa beriiskiisoo ka dhammaado mooyaane cidima beddeshay, xataa haddii aan haldheerigaa laga dhigo, qofki wuxuu noqonayaa qofku dadku alla kacabsigu imika uu ku yari, dadka ka dambeeyu qofku ixtiraamaya, uu isku eegayaayo waxaan waxbaa laga qaban doonaa buu is odhan karaya. Mar walba haldheerigaas waa waxtar baan leeyahay. Golaha baarlamankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu bogaadinaya. Wixii khaladee golahayaga deegaanka ka yimi raggii hadlay ay ka hadleenna, waxaan golaha baarlamanka xaal baanu ka siinaynaa. Qodobka saddexaadan raacinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon aad iyo aad leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo oo ammaan iyo sharaf u mudan ciidamada qaranka ee maalin kasta u taagan dhaxantaad aragtay ee aan mustayaasha aanay inagu dhaxanta inaga celin bannaanka u fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baanu leenayd bal dadkiina walaalaha ah ee marna cadowga ka difaacaysaan, marna iyaga kala difaacaysaan. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro, guulla waan idin rajaynaya. Taana ciidanka qarankaan leeyahay. Runtii inaan kusii dheeraada doonmayo, raggii hore aad u hadlay. Waxaan iminka ku soo dhaweeyaa Master Saleebaan. Soo dhow Saleebaan halkaa.
Soo dhawaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. War-saxaafadeedkan maanta ay xildhibaanada golaha deegaanku isugu yimaadeen, badankooda ay joogaan ama odayaashii golaha deegaanku ay joogaan, sidii horeba loo sheegay, waxaanu isugu nimi inaannu laba qodob ama wax yar ku darno. Intii badnayd waa laga hadlay baaqaa nabadeed ee aanu u dirayno dadka aanu walaalaha nahay ee gobollada bari jooga, gobolka Sanaag, labada reer ee halkaa isku durreeyey oo aanu baaq nabadeed u dirayno oonu leenahay: walaalayaal, colaadda wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan jecel lahay inaad dagaalkaasi joojisaan, dad walaalo oo si nabadgelya u noolna aad noqotaan. Taas ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo u ducaynaynaa, inta dhaawacaana Ilaahay ha shaafiyo, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaanu idinka baryaynaa inaan dagaal dambe idin dhex maraa aan meeshaasi jirin. Cadowga Somaliland waa badan yahay, inagu cadow iskuma nihina, dad wada dhashay baynu nahay. In layskumana kiin eegin, dhaaro horena way dhaceen, waa laydin dhex galay, laakiin idinka waa inay wax idinka fulaan ayaan doonaynaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa, haddii ay dhacdo in khaladaad ay jiraan, dee ciddii khaldan gacan biraha lagu qabto, yaan laga leexleexan oon laga jeedjeedsan. Dadka khaldan ama dadka ka dambeeya, ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waa in gacan bira lagu qabto. Haddii laga leexleexdo, la yidhaha hebel ha laga leexdo, dee hebel maadafadii baa dagaalamaya oo hoostu habeenka ka taabanaya. Marka waxaan jecel lahay dowladda cusub ee nabadgelyada iyo musuqa iyo wax walba ka hadlaysay, soo xadhka xidhatay, in ay nabadgelyadana gacan bira ku qabato, oo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama nin dhalinyara ha noqdo, ninka ka dambeeya waxaan dhacaya in gacan bira lagu qabto oo ninkii nin dila dee barhka la taago oon loo naxariisan. Taasi ayaa in lagu kala nabadgelaya haddii dhaartii Ilaahay socon weyday oo dhexgalkii socon waayo oo dadnimadu socon waayo. Annagu baaqaasi halkaasaanu in aan kaga baxayaa. Qodobka kale ay soo hadal qaadeen in xildhibaanadu ama se jiraba, mooshinkaasi hore dee wuu u in baarlamanku wuu keenay, waanu baaqday oo dee waa laga codeeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ay arkeen xildhibaanadii baarlamanku in loo baahan yahay in maayarada maanta waddankan ka jira in lala xisaabtamo. Ceeb ma laha, waa in lala xisaabtamo oo keliya. Annagu haddaanu xildhibaanadii nahay dee lama xisaabtami karayno. Haddaad idinku two third ka dhigteen, ninka maayarka ahi wuxuu dee igaga baqaa waa farta weeyi. Tii haddaad iga qaadeen wixii aan ma garanaysa markaan u lahaa xaq, idinkaa iga qaaday. Tii haddaad maanta soo celinaysaan oo aan codkayga wax ku bedeli karayo ama aan wax ku toosin karayo, taasaa idinkana sharaf idin noqonaysaa. Meeshana dee kulligeenba wax yar baa inooga hadho, sanad baa inooga hadhay. Sanadkaa haddii ay noqoto inaad wax saxdeen oo aad wax sixi karaysaan, ka calool adayga, ka codeeya. Waxa aan ogahay in waxyaaba badan la isku dayi doono, tallaabooyin badan la isku dayi doono oo horena u fashilmay. Idinka idiin taallaa Somaliland hagaajinteeda, degmooyinka ama magaalooyinka ama caasimadaha ama caasimadda ama magaranaysa gobollada kale hagaajintooda iyo wax kaqabadkoodu. Idin hadday duntayna idinku markii hore idinku dumay, haddaad iminka hagaajinaysaan idinka hagaajinaya. Taana waxaan rajaynaya inaad ka calool adeegtaan markaad soo noqotaan oo aad ka codaysaan. Anaguna wixii shaqadaydu ahayd naloo doortay aan ku dabagallo. Ninka ceeb u arkay isagoo taalla, ninkaan habeenkii ka seexanayna isagoo taalla, taas isagoo taalla, isagaa doontay qofku. Hadduu maayar doonto qofku oo ama maayar ku-xigeen doorto oo idhaa halay doorto oon maanta doonto, dee aniga ii taalla haddaan ka seexan waayo, haddaan ka seexan waayo, fartaasi waa ta laiga shaqaysiinaya shaqadaan ku qabanayo. Markaa nimanka joogaana waxaan lahaa waxbaa ka ololaynina maayarada maanta jooga waddankow, ha ololaynina. Haddii Ilaahay idin qorana waad joogaysaan, haddaan Ilaahay idin qorana ma joogaysaan. Asalaamu calaykum, intaasaan kaga baxay.
Sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay halkan iskugu keenkeenay inagoo wanaagsan oo caafimaad qabna ayaa mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada halkan fadhiya iskugu yimid, baada saxaafadda, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Intaa waxa dheer, sidii saaxiibadayba u yidhaahdeen baan horta la qabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo ciidamada qaranka waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u dhaqaaqeen, ay ugu talagaleen inay xuduudada Somaliland u soo sugaan oo u gaadhaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa taa uu madaxweynuhu hormood ka yahay, ciidamada qaranka ee dhaxanta iyo roobka u fadhiya iyo colaadda. Aad baanu Ilaahay idinku guuleeyaanu leenahay. Taasi waa taas. Ta labaad, Beelaha isdilaya walaala ah waxaanu leenahay colaad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaa kaloonu raacinaynaa nabarka guudkiisa lama dhado. Colaaddu waxay la dhammaan la'dahay nabarkaa guudkiisa la dhayayaa. Nabarka guudkiisa haddii la dhayana ma bogsado. Walaal, nabarka hoosa loogu dhaadhaco oo xukuumaddii ahlulcaqligu hoosa ugu dhaadhacaanoo wixii nabaddaasi ay ku soo noqon lahaydeena u soo noqnoqoteen ha gaadhaan. Taasina waa taa. Ta golaha wakiilada, golaha wakiiladu hawshoodii bay qabsadeen, ay ka baaqdeen. Waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyey maka haddaad garateen inaad hawshiinnii sharci qabataan, Allah idinku guuleeyo. Waannu idinku garab taagana haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda. Ninkii ka hadlay golaha deegaanka caasimadda Xasan Shahara waannu idinka xaal siinaynaa. Weliba waxaanu ka xaal siinaynaa ninkuu aad carabka ugu dhuftay Siciid Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay waad ku qaldantay Siciidow, xaal baanu kaa siinay Xasan Shahar hadallada kaaga soo yeedhay. Hadalkaana golaha kuma matelo, isagay u gaar tahay. Shimbiriba codkiiday cidaaye, waa caqligiisaa ka keenay. Waxaannu leenahay aad baanu kaaga xaal siinaynaa, weliba gacalle waa tihiin. Xasanna waxaanu leenahay gacalnimada eeg, xildhibaannimada eeg, xasaanadda eeg, shaqadiisii wata eeg, taadii baa kuu taalle, taada qabsaanu leenahay Xasanna. Taana halkaasaanu Xasan leenahay. Waxaanu leenahay golaha wakiilada, war waxa lagu baqaa waxa weeyaan bini'aadanku imika waxay ka baqayaan waa lagu ridi, xilkaa lagaa qaadi baa laga baqaa. Haddii la waayo wixii xilka lagaga qaadayey ama qofkaasi uu ka baqanayey, waxaan ku idhi qofna kama haybadaysanayo, qofna geedka ugama baydhayo, wuxuu doonuu yeelayaa. Haddii ay tahay maayaro iyo haddii ay tahay cid kale oo xil haysaba, wuxuu u baahan yahay qofku wuxuu ka baqo. Qodobkaasi berigii horuu jiri jiray, gadaal baa haddana laga dhigay in saddex meelood oo meelood laba lagu rido. Haddii caqligii uu soo noqday oo golihii wakiiladu ay garteen in arrinkaasi uuna ummadda iyo golayaasha deegaanka midna danu ahayn oo dhaliilaha jira ay ka imanayaan qodobkaa halkiisii laga kaxeeyey, waxaannu idin leenahay ku soo celiya halkiisii. Waannu idinku garab taagannahay, waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay muddada yare inoo hadhay idinkuna wixii aad xaq u leediin aad qabataan, annagana waxaanu xaq u leenahay Allahana waafajiyo ummaddu naga sugayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada goobta fadhiya, dadweynaha naga daawanaya shaashadda iyo baxda saxaafadda ee goobta joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ragga horeba sheegay, marka hore waxaan tacsi gaadhsiinayaa dadkii ku geeriyooday iyo ducaba dadkii ku geeriyooday ee dagaalka labada beelood ee walaale ay iska hor fadhiyaan ee degmada Ceel Afweyn, tuulada Dararweyne. Isaga oo dagaal oo dhimi xun, haddana dagaalka sokeeye wuu ka sii aayadaran yahay, sababtoo ah labada qoys ee isku xiga ee jiiraanka ama jaarka dadkii inta ka dhintaan ayaa ayaga intii noole dib isugu soo noqonaysaa oo iyagu joogayaan, haddana is eeganayaan. Marka waxaad mooddaa in dadkaa dhintay un dee lama bixinayey, markaa sidaasay ugu aayadaran yahay oo aanu ka kale ula mid ahayn. Marka walaalayaal, taa maskaxda geliya oo waa isku soo noqonaysaane dadka yaan laanba bixin dhimanaya. Ta labaad, waxaan soo dhoweynayaa arrinta ama ay soo jeediyeen dhowaan ee howsh ay gacanta ku hayaan baarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland ee ah in haldheeri lagu kala baxo golayaasha deegaanka. Taas waa mid wax ku oola, waxay ka dawan tahay, ay u wanaagsan tahay wada shaqaynta maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee golaha. Waxay shaqada dowladda hoose ayay u fiican tahay, waxa weeyaan waxay dardar gelinaysaa shaqa wanaagga. Markaa taasna waa ku bogaadinaya, waxaan leeyahay hawshiinii baa wadaan, halkaa ka wada, yaan dhicsoobin arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa dhammaan golaha caasimadda, inta halkan shirka jaraa'id ila fadhida, saxaafadda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta kale ee naga maqan golaha. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley runtii intii iga horraysay fikirkaa ay tidhi ayaan la qabaa haddaan ahay xildhibaan Axmed Siyaad. Waxaan keliya oon ku darayaa midhka ninka xildhibaanka ahaa ee Xasan, xildhibaan Xasan. Xasan waxa uu ka hadlay waxaan shaqadiisa ahayn. Nintii Soomaalidu waxay ku maamaadaa nintiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Waxay ahayd horta in tiisa uu ka hadlo, niman xildhibaanaa oo howshoodii qabsanaya inuu farageliye ma ahayn. Waxaan halkan Ugu hambalyeynaya oon ugu bogaadinaya golaha baarlamaanka dhammaantood, intii soo dhigtay iyo inta kale fadhidaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad garataan halka shaqadu ay ka socon leedahay. Golaha deegaanka waa la doortay, laakiin xeerkiisii ayaa la sacsacay. Runtii markaan runta isu sheegno, golaha deegaanka ha la doorto, laakiin awoodda waxaa la siiyey laba shaksi ama hal shaksi ayaa la siiyey. Markii laga dhigay two third ayaa la siiyey. Mar haddii golihii uu gartay in waajibaadku uu yahay ama wixii lagu sixi kara ay tahay haldheeri oo cid kasta oo timaada, anigana Allaha ka yeelee, in uu baqdo oo uu garto in lala leeyahay oo gole uu meesha jiro, la xisaabtanna uu jiro. Marka waxaan leeyahay waxa meesha aad aragteen la xisaabtankii inuu imanayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa golaha baarlamaanka aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga tacsidaynaya dhammaan intii ku dhimatay dagaalkii dadka walaalaha reer Dararweyne isku dilayey. Aad iyo aad baan uga tiiraaysannahay runtii. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Istaaya, nama dheeridin, isnabadgeliya. Waxaanu leeyahay in tiraba intaasoo jeero horaa laydi dhaariyey. Dhaartii haddii Ilaahay kitaabkii Ilaahay isku dayn weydeen, waa bal walaalnimada isku daaya oo tixgeliya. Somaliland ma nama dheeridin. Waxaa kaloo idiin sheegaya, Somaliland marka la yidhaahdo gobolka boqolkii marka la qaybiyo, dhulkii u badnaa ama 500 oo kilomitir idinkaa haysta, dhulkii kale intaa yar ayay ku dadkii kale intaasay ku nool yihiin. Walaalayaal, istaaya. Waxaanu leenahay istaaya, dagaal wiil kuma dhashay, wuu ku dhintaaye. Waxaa kale oona aalkan aad iyo aad ugu bogaadinaya ciidamada qalabka sida ee dhaxanta u jooga. Waxaa kale aan bogaadinaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisana in la xisaabtankii la soo celiyo. Beryaha muddadii hore waxaana haysatay xisaabtan la'aan oo aanay golahu ka dhawaajin. Waxaana hor taagnaa waa dee xukuumad seexatay baa annaga naga tagta baanu aaminsannahay. Insha Allah waxaanu leenahay xukuumad soo jeeda noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.